War baan kaaga hayaa 100% sugan Xarar Dheere. Xarar Dheere ayaan hadda war kaaga hayaa. Waa war deg dega oo hadda soo dhacay. Xarar Dheere yaa gacanta ku haya? Ma cidlaa? Ma la qabsada? Ciidamadii maa jooga? Shabaab maa joogta? Halkee Shabaab hadda ku suganta? Xarar Dheere ma ka baxda? Faahfaahinteeda dhan ayaan kuu gelayaa. Waa kaa codsanayaa. Markaan waxay joogtaa aniga deegaankaygiyay joogtaa. Waa aniga deegaano badan afkayga kusoo xoreeyey, ii sheer gare. Waa kaa codsanayaa. Xarar Dheere meeshii la dhihi jiray caaway saacaddan aan kula hadlayo way haawanaysaa. Xataa dadkii deegaanka waa ka qaxeen, ma joogaan. Ciidamadii Soomaaliyana kaamigay u saaran yihiin iyo kuwii dadka deegaanka ee Galmudug u dhashay iyo ciidamadii Galmudug dhammaantood kaabigay u saaran yihiin. Way qaxeen. Ogus meeshay u qaxeen ayaan hadda update kaaga hayaa. Meesha ay hadda ay fadhiyaan ayakii ciidankoodii, ciidan maahana, ayakii argagixisadii meeshay hadda ku sugan yihiin aan warkaaga hayaa. Waxay ku sugan yihiin oo u qaxeen oo hilfahoodii u qaateen meesha liyaa Jawla. Aniga Jawla aqoon uma lihi dhankay xigto. Ma Dhuusamareebay xigtaa? Ma Ceelbuur xaggiisay xigtaa? Ma xeebtay xigtaa? Ma dhankaas meel ay ka jirta ma aqaan. Laakiin saacaddan haddeertaana Jawlay joogaan. Qofka isoo wacay wuxuu ii sheega inay dadka, xataa dadkii ayaka naagahoodii iyo carruurtoodii ay qaxiyeen, Jawlana ay isugu geeyeen. Waxaan weydiiyey ninkaas inay nimankuma dagaali diyaar u yihiin mase meesha uu awooddooda dhan isugu geeyeen inay ku dagaalamaanay rabaan. Wuxuu yidhi nimankan waxay heleen xog ah Xarar Dheere in dhowr jiha looga soo socdo, in meesha aan lagu laynayna uga carareen, meel walbana saasay uga tegayaan, tabar maluhu igu yidhi. Waa farxad, waa guul. Waan idiin sheega, meel aad qabsan kartiin oo aad woo hore qabsan kartiin aad sugayseen idinma hor joogi karaan. Wuxuu igu yidhi nimankan markaan kabacdi wixii hadda ka dambeeya dagaalka, dagaal Galmudug wuu bilowday, waxay rabaan inay waddo furtaan oo dhankan iyo Hiiraan meel ka mid ah oo meel buuraha ay dul maraan rabaan, buuraha ay dul maraan rabaan yiri. Buurahana anigu ma kala aqaano, meel walba buuraha ku taalla Hiiraan meelay ka mari karaan anigu ma sheegi karo. Webigiina waa guru igu yiri, bartay rabaanay ka tilaabi karaan. Anigu webiga xataa inuu biyo la'aan yahay maan ogeyn. Bartay rabaanay ka tilaabi karaan, doon uma baahnuu yiri, lugahaas ugu joogaayo hore. Ee nimankiina waxay rabaanuu yiri dhankaasi xeebta ma sii aadine, dhankan hoose usoo laabteenuu yiri. Dhankaas waxay usoo badanayaan Galgaduud, dhankaas waxay usoo socdaanayo dhankan iyo Wabxayo ay usoo badanayaan iyo dhankan hoosey soo aadayaan. Anugu dhulka ma kala aqaano, waa sida laigu soo tabiyey. Laakiin caawa waxaan kuu xaqiijinayaa Xarardheere shimbir inaysa joogin. Dad ku haray oo nimanka necbaa keliya oo qof qof iyo laba laba iyo saddex saddex oo dowladdu markay soo gasho gacmaha taagan doona ayaa ku haray. Laakiin wax alla wixii taabacsanaa nimankaas iyo wax alla wixii fikirkooda aaminsanaa iyo naagahoodii iyo carruurtoodii kulli waa isla wada qaxeen. Ogus waa xilligeediyaa la joogaa, way u dhammaatay. Ogus waktigii ay gabagabada tahaa la joogaa. Ogus waxaa la joogaa waktigii khawaariijta aan maaragtay magacooda suuli lahayna la joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa nagu guuleeyey. Ogus cashiro badanay soo aragtay. Diyaaraddii la dhihi jiray droniska iyo Bayraktar ayaa miyirka ka ceshatay. Way yaqaanaan ayadiina inay dul taagan tahay Xarar Dheere, ay dhowr iyo 20 diyaaradood oo markab dul saaran inay ag taagan tahay og yihiin. Xeebtii in laga degay og yihiin, aysa dooman ku fakan karin. Wax walba, warbixin walba way hayaan. Dad badan oo ruufyaanaha ugu jira meelaha inay xeebtii doomeeya doomo dheereeya ay meel kasta ka taagan yihiin way og yihiin. Meeshay u fakan karaan waa dhulkan hawdka iyo Hiiraan iyo inay isdhiibaan oo si caadiya isku dhiibaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahan laga yeeli nimankii ariga 200 shalay naga dilay, hadda ka horna 40-kaa daanyeer naga dilay, inaan la dayn. 40 daanyoor iyo 200 riyood iyo saddex geela, intaas mid kuwana xabaday kulaayeen, kuwana miinay u dhigeen. Daanyeero nimanka ree Hiiraan ahaan u dilay la dayn maayo. Geelina nimanka laynaya la dayn maayo. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed ka suulaya, waa cadow Ilaahay subxaana wa tacaalahana dhaafinaya, waa cadow maantay naga dhammaanaya oo aana mar dambe rabin inay nagu soo noqdaan. Ummadda Soomaaliyeedna bartay u baxsadaan looga hari maayo, bartay u dhaqaaqaanna looga hari maayo. Waana ka daba tegaynaa meel kasta oo ayaku ay joogaan, Ilaahay idankiis kana hari mayno. Waa yahyahato intay dhib noo geysteen hanugu filnaato. Diin nagumaysa dhex joogin, dhaqan nagumaysa dhex joogin, wax aan ka barannay maleh. Maantay waxaa igu maqaalaa Shabeellada Dhexe inay sumeeyeen ceelashii biyaha, ceel ka mid ah.
Oo dad badan ay maaragta ku sumoobeen, dhowr iyo 40 qof gaaraysa, kuwana Xamar loola cararay, kuwana maaragtay ii sheeg ay weli xoogaa iska xanuunsan yihiin oo soo roonaanayaan. Dadka bini'aadanka jirkooda iyo dhiiggooda waa kala duwan yihiin, qofba siday daawad bahashu sunta u qabataa. Marka nimanka cadowga oo ummaddii saas nooga gumaadaya, ummaddii saas nooga dhibaataynaya, waayo waxa nagu dhex jira. Kaasaad qarinaysaa, kaasaad rabtaa gurigaaga inuu kiraysto, kaasaad rabtaa inuu ku dhex joogo, kaasaad rabtaa inuu maaragta ku dhex gabado. Lagaana yeeli maayo. Wax loo dulqaadan kara maahan, wax bini'aadanka maskaxdooda geli karana maahan, wax Soomaali qaadan karta maahan. Waa inaad sheegtaa ninka gurigaaga kuusoo dhexgeli lahaa intuu ku dhex samayn lahaa wax qarxaya oo gurigii yarkaa 50-ka dollar, 100-ka dollar aa ka sugayso dhanba uu qarxi lahaa. Inta ka qaraxdo, inta la soo fahmo, gurigii lagu soo weeraro oo gurigii ka dhex dagaalamo, gurigaagii sii baabi'i lahaa, adiguna dembiila alla noqon laheed. Ha ka kareen guri, ha qarin, soo sheeg. Walaal ha ka dhigan, in adeer ha ka dhigan, waa tuug tuug dhalay.